Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalayaal. Runtii waxaa idinka codsan lahay YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka noo like, like noo saar, sii share garee, like-tu waa noo dhiirigelin. Runtii qisadan dhegeysada, gabar walba waxay uu u tahay qisadan cibro qaadasho. Muuqaalkan hadlayarsan runtii waa qisadan faa'iido ayaa ku jirto. Qisadu waxay ku bilowmatay sidatan. Gabadhu waxay leedahay, waxaan ka soo jeeday qoys danyar ah ayaan ka soo jeeday. Waxaa noo shaqayn jiray hooyada iyo aabbahay, shaqaya lacag yariisa ay ku helayaan ay nooga shaqayn jireen. Hase ahaatee dhibtaas oo dhan aan ku jirno, laakiin waxbarashadeena lagnama saari jirino oo waxbaan baran jirnay. Aniga waxbarashadii markaa dhammeeyey iskuulkii jaamacadda, waxaan raadiyey shaqo. Runtii shaqo kasta waan waayey, oo waddanka waxaa laga yaqaanaa inin qofkii mataqaanaa aan shaqo la siinin qabiil la isku siiyo ayaa laga yaqaanaa. Sidaa shaqo u raadinayay ayaa maanta dambe nin u imaaday. Anigu waxaan ahay gabar aad u qurux badan. Runtii ninkii saasuu ii fiiriyey, wuu iga helay. Wuxuu dhahay, shaqo waa ku siinayaa, shaqo anaa ku siinaya, shaqadaa rabtid, shaqooyin badanaa ku siinayaa, laakiin waxaa rabaa inaa caawa ii timaadid oo caawa aan wada kulanno. Aniga waxaan is dhahay, waxaan dhahay aniga habeenkii ma soo baxo, hooyaday aabbahay iima ogola inaan soo baxo. Wuxuu dhahay, qof weyn baa tahay, sidee lagugu ogolaan waaya inaad mataqaana u soo bixi weydo? Waxaan leedahay dukaankaa wax ka doonanayaa, shaqadii baan aadaya, saasaa ku marsiyoon kartaa. Waxaan aniga aan niyadda iska dhahay, fursad waaye, fursaddan ka faa'iidayso oo mataqaanaa ha iska lumin oo waalidkaaga wax u qabo ayaan aniga niyadda iska leeyahay. Oo isma dhahay ninkan xumaan iyo waxbuu kaa damcayaa ayay gabadhan leedahay. Runtii waxa waaye habeenkii markii la gaaray ayaan xilligii cishaha aan gaarigiisa soo raacay. Markaa ninkii aan soo ii waday uu meel fog ii wado ayuu wuxuu dhahay, uu shaqooyinkii oo dhan dhahay, shaqooyinkaas helaysaa, laakiin shardi baa shaqada ka horeyso. Shardiga ka horeyso waxa waaye inaad jirkaaga aad isu kay dhiibtid waayo. Markaasaan anigii oo dhan waa yaabay, waan isku naxay, anoo dhan waa isbedelay, gariir gariir, wax aan sameeyey wadnihii ayaa qaraacmay. Waayo ninkan waa nin iga awood badan, cid ila joogto ma jirto, wuxuu doonu igu samayn karaa. Runtii aad baan isku naxay. Waxaan go'aansaday inaan si xikmadeedsan aan isku badbaadiyo. Waxaan ku dhahay, ka war haddii aan isguursano? Wuxuu dhahay, haa, guurku waan ogolahay, anigu waxaan qabaa xaas, ma rabo inay xaaskayga ogaado, xaaskayga way kulkulushahay, ee waxaan rabaa naarxadka, ka waran? Waxaan ku dhahay, aniga hadda maanta waxa waaye caadan qabaa, ma rabi mataqaana aniga adiga mataqaanaa waxa rabo kuma samayn karo, laakiin insha Allah waa ismahadsanaynaa, shiikh baa u tagnaa. Haya ayuu dhahay. Ninkii iga oolaaday. Runtii gurigu iga soo celiyey, shaqadii ayuu isiiyey. Maalintii shaqada lacagtay saas mataqaana la isoo siiyey. Runtii hooyaday aabbahay aad bay igu farxeen, walaaladay way igu farxeen, reerkayga jeceel ay igu sii qaadeen. Runtii aabbahay waalidkayga way ii duceeyeen. Runtii aad bay igu farxeen. Markaan arkay waalidkayga si ugu farxeen, wuxuu igu dhahay, shaqadan shaqa ka badan ayaa kusii siinaya haddaa waxa aan rabo iga ogolaatid. Ninkii anigii isagii wadaad baa u tagnay, waa isi soo meher xadnay. Anigii dee ninkii gaarigiis aniga ku jiro ayuu mataqaana xaas igaga dhigday, oo dhowr jeer ayaan mataqaana xaas igaga dhigday. Maalinta dambe waxaan ku dhahay, ninow mataqaana sida tan si mahee ee iga soo doona reerkayga. Ninkan isagu waxbana ka wax lama aho, waxaan aan ku jiro anigu isagu waxay la tahay ma jirto. Hayow waan kaa soo doonan doona insha Allah, reerkaaga anaa kaa soo doonaan doono. Maalintii dambe aniga waan xanuustay. Anigu waxaan ahay bay gabadhu leedahay, dee gabadhu waxa waa gabar wax baratay. Xanuunkii markaan xanuustay ayaan waxaan aaday dhakhtarka anigoo naxsan, anigoo gariirayo, in shareer xirtay, calaamadihii uurka aan isku arkay. Dhakhtarkii baan aaday, waxaa la waa positive, waxaa uur baan leedahay. Runtii anigii markaa uu saa igu dhahay, anoo dhan baaba dhulkii oo dhan lagu soo geliyey, wadnaha laygu dhuftay, naxdin, anoo dhan baa isku xixishay, gariir. Markaasuu ninkii wuxuu igu dhahay isagoo faraxsan, wuxuu hambali, uur baan leedahay. Runtii gurigii waa imaaday anigoo cagaha jiidiyo, aniga oo murugaysan ayaan gurigeygii imaaday oo wax aan sameeyey aan garan waayey. Runtii shaqada waxay ahayd khamiis, oo shaqada waxay ahayd fasax ayay maalintaas ahayd. Aad baan u fakar, waxaan sameeyaa garan waayey. Guriga ayaan iska galay. Hooyada wuxuu leeyahay, anoo wejigayga si kala baa imaaday. Waalidka wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay, maxaa la murugaysan tahay ayuu igu leeyahay. Aniga ma rabo waalidkayga inay mataqaana ogaadaan oo waalidkayga iiga naxaan. Runtii waa iska murugaaday, nolol waxaan galay mugdi ah ayaan galay. Khamiistii baa la sugay. Sabtidii maalintii shaqada markii la aadayay, anigoo iska murugaysan, anigoo iska tiiheelsan ayaa waxaan u tagay ninkii baan ugu tagay xafiiska. Waan u tagay, maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego, uur baan ku leeyahay, waxaa rabaa inay soo doonatid. Markaasuu ninkuu dhahay, Aniga waxa way uurka kuma la yeeline, nin kalaa iska lehe ee aniga waxaa sheegaysid iga daa. Aniga waxaa nin sharaf leh, waxaasoo kale aniga ma aqaani, rag kale uri dhiibatay ee aniga ma taqaanaa, waxaas ha ila imaanin. Markaasaa waxaan ku dhahay, waad ogeedo inaan aniga gabar ah, adaaba i guursaday, maxaasaa igu samaynaysaa? Markaasuu wuxuu dhahay, waxaas haddaa mar dambe kaa maqlo, shaqada dhan waan kaa ceerinaa ee iga bax, intaan wax kugu sameyn. Shaqadii ayaa kasoo baxay anigoo murugaysan. Runtii waxaa jira wiil aniga i jeclaa. Run wiilkan ayaa mar walba iisoo dhadhawaan jiray, muusan isku ogeyn aniga ninka inaan xiriir socono. Wiilkii arkay wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay, waxban iguma dhicin. Waa isaga soo tagay. Waa murugooday, noloshii dhan murug ay ii noqotay. Waxaan sameeyey ma aqaan. Waxaa isleeyahay ma istishaa hooyaday aabba inta.